Nabadda la kaxayno layo layo wax lagu dheeldheelona maaha. Waa wax nabadgelyadu wax macnaa maaha, wax la hadlayo, wax lagu dheeldheelona maaha. Waa wax aad iyo aad loo jeclaado oo nin waliba wuxuu seexanayaa geedkaa hoostiisa, Ilaahay unbuu kaga baqaya, aadana ka baqi maayo. Maanta adduunyadu nin waliba waa arkaa. Waxsaanuse annagu ka joognaa wixii nabad wada inaanu nabadda la kaxayno, wixii nabad wada inaanu nabadda la kaxayno, iyagoo garanayno maanta annagu aan cimri yaanu joognaa uu mid 70 yahay. Anigu markaan Cabdulaahi Muuse Cabdi ahay mid 70 uu yahay, balaayo inaan dalka ka afuufo oo doondoono anigu waajib malihi, xaqna umalihi. Inaan nabadgelyo baadi doono oo muslimka Ilaah masiibada ku dhex jirtana uga ducaya Ilahay inuu ka saaro oo Ilaahayga isagu nolol wanaagsan iyo nabad ku noolayo. Dadku wax allaale waxay kala yihiin maleh, waa walaalo, waa isku degaan, meel kastaba ha joogo, waa isku dan. Nabadgelyaduna nin walba yadow dana, ninna isagu dangaara kama wato. Waxaan hadalka kaga tegaya annagoo maanta joogno Sheekh Subeer oo ku urursan oo ay nagu ururisay nabadgelyo darradu maanta dalka ka jirtaa oo aanaan annagu ku jirinin. Nabadgelyo darradaa caalamkan aanu joogno waa la wada yaallaa, dadku ma kala qaxin, laakiin dadka waxbaa ku dhex jiro, waa la kala qaxinaya. Wax wada oo ku dhex jirana annagu ma aragno. Waxaanu leenahay nabadgelyo waa nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Magaalada la yidhahdo Jiidali afar beelooda waxa la yidhaahdo waa halkii nabadeeda laga aasaasay. Waa taa ilaa Hargeysa ilaa iyo gobol iyo xeebta la yidhahdo Boosaaso taa cayintay baa halkaasa Jiidalaa laga maamulay. Meel kasta baa lasi tii baa cayintay. Maantana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo kale inay ka dhacdo oo ay cayinto adduunyada. Nabadgelyadaa la wadaa inay adduunyada cayinto oo lagu wada seexdo oo beleda layska duwo oo nin waliba nabaddiisa ilaashado oo ka kaloo walaalkiisana nabaddiisa ilaaliyo. Inta aanigu kaga tegayaa waxa weeye nabadgelyo. Annagu nabad baanu haynaa. Haddii dadkana waa la kalifayaa, dadka yaan la kalifin, dadka yaan la kalifin. Kalifku dembi buu leeyahay, kabaaraad buu leeyahay, yaan la kalifin ummadda.
Muuse Bari nabadgelyada u soo qaadeen nooguna keeneen, way ku mahadsan yihiin, aad baana noogu bogaadinaynaa. Waxaannu leenahay waa nabad, cid kasta oo nabad doonaysana waannu taageersannahay, nabadgelyada waannu taageeraynaa, dhammaantayo waannu garab taagannahay, waannu ku raacsannahay. Ilaa iyo taa uu maanta suldaanku sii daayey baaqaa nabadeed waannu la qaadannay, waa nugu metelay, waanu ku metelay, waa nugu metelayaa. Cid kastoo nabad wadda waa nugu metelaysa, nin kastoo noo yimaadoo nabad wadaa wuu nagu metelayaa. Nabadda ha la isgarab taago. Maanta waxaa dadku ay taageeraan ninka xumaanta wada, ninka dhibaatada wada, ninka qaxinaya, ninka dabka gelinaya waa la taageeraya, laakiin ninka nabadgelyada wada lama taageeraya. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynay, waa nabad, nabad baa lagu wada noolaanayaa. Cid kasta nabaddu waa iska leedahay, ciirciir waa leedahay, carqalad way leedahay, kuwa hadla way leedahay, kuwa buuqa way leedahay, intaba waanu ugu dul leenahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa, siyaasadduna waa meesheeda, danta gaarkii waa meesheeda, nabaddu waa nabad, nabadda innaga u baahan, cid kastoo nabad u baahan dadku.
Ay soo mariyeen oo shirguddoonku noogu furay baanu ku taageersannahay. Nabaddu waa wax macaan, waa wax lagu seexdaa, waa wax ikhyaar leh. Colaaddu dee waa la wada garanayaa oo ma aha wax fiican oo haddii kuu run yahay qofkii dee garanayaa dhadhankeedu waa wuxuu aad iyo aad u xun yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu ka baryaynaa. Sidaa waa yeelku soo mariyey. Waxaa jiray wakhti ka horrayso qofaf macnaha ay ee yaroo dhalatay shakhsiyo ka geysteen, dee kolley dhaantooyin lagu soo shubay ay saxaafad ka qabteen oo ka hadleen. Kuwa annaga oo hadalkii ay kaga hadleen kaga daba tegayna waxay ka bixiyeen boolojis iyo xaal, oo hadday tahay jiifafkii iyo hadday tahay deegaankii iyo haddii ay shaksiyadii carabka soo mariyeen intaba waanu ka raaligelinay. Sidaasay boolojis kaga bixiyeen.
Daro maanta hadda halka waynaga maqanyay, laakiin saasay annagay noo wakiisheen inaanu sidaa wakiil kaga nahay. Waxaanu leenahay saxaafad weligay isma soo taagin maanta ka hor. Maantana waxay keeneen nabad jacaylka iyo nabaddu waxay tahay anigoo danaynayo garanaya iyo waxay colaadi leedahay. Intaa baan u imi. Waxaan ku darayaa dhinaca dee Hartiga, ha ahaato kuwa Jiidileed, hase ahaato kuwa bariga ka xiga. Waxaanu jecelahay sidaas oo kale in laga helo cido ka hadasha nabadda oo dhinacyada kalena ay ka soo baxdo, aanay doc qura ka socon, oo si loo arko qolada kalena inay dee xagga kalena nabaddu ka jirto oo la wada doonayo. De dadka dhibaatooyinka wadana waxaanu leenahay walaalayaal, dee waanu idin garab taagannahay, laakiin nabaddu ma aha wax la hadlayn karo.
Iyo hadalka waayeelka ee nabadda ah waan soo dhoweynayaa cid kastoo nabad wadda, waana ku hambalyeynayaa jiifafkii noo keenay nabadda. Marka horeba cid la mida ayaa dee gobolka iyo meelo kaleba ka dhalisay iyo afayunkii dhacay waa la wada garanayaa. Raqba waa ku rageed baa layahay. Hadday nabad soo qaadeen ama cid wakiil kaga yihiin ama bulshadaba u keeneen ama degaankaba u keeneen, waan la qaadanaa. Ciddii aan wada naallo ee isku degaanka nahay, ee isku ooda nahay, ee isku deriska nahayna waxaan leeyahay nabad, nabad baan leeyahay. Waxaa sidoo kale hadalkii waayeelka qolyo kiliibo maalindhood halka duubay ee ka hadlaayey, annagu nabad ma hayno. Nabadda Ilaahay baa haya. Qof bini aadan ma oran karo anugu nabad ma hayo, Ilaahay baa haya. Iyagana waanu ka raaligelinaynaa ciddii ay khusaynaysay, yacni lagu duraayey ee laga daba hadlaayey, aad baan uga raaligelinaynaa. Ta kale, dhinacyada aanu wada naallo ama deriska nahay ama beelaha kale, waxaan leeyahay annaga horena waan ugu dhawaaqnay, maantana waad aragtaan annagoo dee dhammaanta inaan ku dhawaaqnay. Idinkuna waxaa laydinka rabaa walaalaya, haddaynaan dee idinku ahayn dee cid dhib kale wadda, inaad idinku nabad ku baaqdaan oo soo dhaweysaa nabadda, oo nabadda yacni erkood la shaqayno, degaankeenna iyo degaamo kaleba usii gudubto insha Allahu tacaalana. Waxaan keennanu waa hab, waa halkii laga abuuray, aan barbaarinno annagoo isku duuban oo wada soconna, meelo kale aan usii gudubno oo degaamo kale ah oo in deriskeenna oo walaalaheena oo dhibi ka taaganta, iyagana uga ducaynayna intaas.
Nabadgelyadu wax macnaa maaha wax la hadlayo, wax lagu dheeldheelona maaha. Waa wax aad iyo aad loo jeclaado oo nin waliba wuxuu seexanayaa geedkaa hoostiisa, Ilaahay unbuu kaga baqaya, aadana ka baqi maayo. Maanta adduunyadu nin waliba waa arkaa. Waxsaanuse annagu ka joognaa wixii nabad wada inaanu nabadda la kaxayno, wixii nabad wada inaanu nabadda la kaxayno.